Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, ku soo dhawaada ciyaarihii iyo wararkii ugu dambeeyay. Ciyaarihii soo dhamaaday baynu wax ka siinaynaayo, iyadoo Red Devils ay habeenku caradaadii qad ka dhigtay Spurs. Waryaah, waa yaabay kabiirkii garoonka ordayaan arkay. Yaaqay adduunkay, waa yaaqay adduunkaas. Ronaldo saa maxaa loogu galayaa? Waa arrinkii Benzema ahaa oon habeenku wacdaray isagu qudhiisa. Reer Arsenal iska qusul gariirayaan. War saaxiibayaal, subscribe ka noo saar ku channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-ta iska dirkaa saaxiibka ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaara. Waaryahay, nimankii Man United ahaa ayaa habeenkii weynaa guulaystay. Ya waarya, nimanku rag rag baryahan Ten Hag new shaqu diyaar u yahay olow Ronaldo u caawo. Ya waaryaaqay, odagu muxuu saa ugu galaya? Waxaan arkay Ronaldo garoonka ka ordaya. Ya ayaan arkay. War odagu habeen wuxuu ahaa keedka lagu soo bilaabay, xataa lama isticmaalin. Ka war, waa habeen kale odagu loogu tagay, gebi ahaanba looga tagay. Ya maalid wuxuu yidhi, yani wuxuu ku ma yani qiil ka dhigtay ciyaartii Man City. Wuxuu yidhi ma soo geli karin Ronaldo ciyaar jawaan gool lagu leeyahay, yani gool badan lagu leeyahay, bahdil bay ku ahaan lahayd buu yidhi. Caawana isagoo gool leh ayuu Ronaldo keed ku hayay oo gool kale leh ayaan Ronaldo una gelin. Kadib Ronaldo garoonka isaga baxay, ciyaartoon mar Ronaldo baa kasii baxay. Wallahi markaas aniga wax isku diyaarsanaya waa cabaaday. Maya, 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 iri anuu ebelba la yaaban ninka kan Cristiano Ronaldo ah in mataqaanaa yani Ten Hag uu aad u yara bahdilayo. Yani Ten Hag weji malaha. Ka war, ma qori ninka Ronaldo waaye. War kabiirkii waa ma yaqaan. Ka war, ninkan odagu aad u saaran yahay. Midda kale, ninkan caadi ugu dhigi keedka caadi looga dhigi. Ka war, war ninkan Solskjaer iyo ma xamili karin Ronaldo, waa la celini waay berigu Solskjaer joogi jiray. Iyo ninka la yiraahdo kii muxuu ahaa, professor dhihi jirtay dadka waaleysa reer Manchester ow, professorkin waa celi waay ninka oo ninkan waa xanaaqi jiray. Hadda ninkii keedu gelin lahaa. Ka war, hadda wax iska caadi noqotay Ronaldo keed lagu soo bilaabo. Ka war, ya guusha soo socdaa ciday. Marka weliba waxaad yaab ahayd Ronaldo inuu keedka iska fadhiya iyadoo ciyaartooy kale la gelinayo, kadibna aan loogu dhamay ciyaarta, aanba la gelin gabi ahaanba. Kadib odagu ciyaartoon dhammaan, ka war, uu dusta kasii baxay, tunnelka caadi u dhex baxay. Marka odagu waxa weeye January halay gaars buu leeyahay. Ya ilaahu maan ciyaalka xaafadda u ciyaaro. Odagu saasay ka taagan tahay basariilkan ag tagnaan uu yiri odagu inaan ag joogin ninka kan. Odagu waxa weeyaan waa uu dhammaatay, odagu waa aruuray. Ka war, ya odaga January meesha lagu gaaro Alsad xataa uu isku dhibay, Alsad xataa Carab xataa waa aadi karaa, inkastoon odagu meelaha aadayn, laakiin Ronaldo sida u bahdilan yahay iyo sida odagu caraysay darteed, ya Alsad xataa inuu aado Carab xataa ka dhacay. Odagu kuwa malyan ku raadinayay, malyimaad ku raadinayay, laakiin Ten Hag ma baqo. Man United way adkaatay habeenka, laba gool ay ku adkaatay. War xitaa Freda gool dhaliyay oo intuu gool dhaliyay buu Bruno gool kale ku daray, laba gool cidii ku adkaadeen. Tottenham tii waraawigu qabtay waa la garaacay. Reer Manchester rag waaye. Ya midda kale, hadal uu yiri goor hore oo maalinka ayaa sida lagu bahdilay ninka la yiraahdo Conte. Conte wuxuu yiri, mataqaanaa, war sanadka Romania igama badin buu yiri ee Ronaldo i dilay. Yani wuxuu u muuqda hadalkiisa inuu leeyahay haddaan Ronaldo caawa si fiican u ciyaarin, macnaha ama Ronaldo uu gabi ahaanba ciyaarin, macnaha nimankan galaas biyo uma cabiyu dhahayay, macnaha waa garaacaya u muuqda inuu leeyahay. Hadda Manchester sideedii la ku garaacday Ronaldo aan cidna Ronaldo ma baahnan. Wuxuu sanadka wuxuu yiri, mataqaanaa, Ronaldo meel isaaray mooyaane nimanka wax igama qaadi lahayn buu yiri. Marka United habeen guul bay gaartay. Reer Arsenal yes bay leeyihiin. Reer Arsenal sanadkan, reer Arsenal cabad inta taageertan Man United baa xataa Fred gool dhaliyay. War adigu sanadkan burhaantiina kacsanaa. Ya odayaasha cidda idin taageeraysa caawa. Ya baryahankii Arsenal soo daba socdo waa laga qabanaya. Ka war, ayaantan isbuuc Arsenal u fiicnaaba. City, Liverpool waxaa soo daba socotay Man City, waa laga garaacay. Haddana Tottenham waa soo daba socotay, waa laga garaacay. Ya Arsenal isbuuc uu ahaa. Marka Gunners waxa weeyaan armay wax israacsan raba sanadkan. Waxyaabaha qaar markaad aragto waxbaa dhahay geedkan amuu Arsenal loo rabaa. Midkood waxay tahay, mataqaanaa, nimankan ninkii soo socda waa la garaaci, macnaa ninkii nimankan kii soo daba socda waa laga reebi waa. Iyagii balaayo noqday, xataa Liverpool ba garaacay. Midda kale 90 intii hore laga dhigi laga diiday. Ka war, ya midda kale, nimanka kan taariikhda waxay ku leedahay afartii wax ugu dambeysay ee wada badiyey sagaal ciyaar oo kamid ah 10-ka ciyaar ugu Premier League horyaalka waa qaadan uu leeyahay haddana. Ya marka waxba israadsanay sanadkan. Marka habeenkuna reer Manchester bay walaayadu saarteen, Red Devilsna way u adkaatay ciyaartoodu. Marka habeen bay qaateen Man United oo ay nimanka Spurs garaaceen. Wallahi horta ma taariikhdu siday sheegaysaba Man United way ka adag tahay nimanka kan, aaday ugu adag tahay. Marka Ten Hag already nin caadi ma aha. Ten Hag isagoo Man United wata wuxuu garaacay already Spurs, Liverpool iyo Arsenal buu ciyaareedkan garaacay. Basriilka ciyaar u malinaysiin ninkan shaquu diyaar u yahay. Ya warigu nin cimaamadiisu la haysan kara ma aha. Ya oo hal City ka badbaaday mooyaane intii kale wuu isku daba garaacay ninka karuntiyo. Marka Ten Hag wixii la caayaba cimaamadiisu lama haysan karo. Ya ninku nin shaqo u diyaar weeyaane. Marka waa kaayo. Ya reer Fanay cimaamadoodu lama haysan karo. Horta waa soo dhawaadeen kuwaay Manchester, laakiin waa soo socotaa. Ya idinka Manchester uma jeedin. Ya Arsenal saa idin dhihi jir, waxaan idin dhihi jir war Arsenal iska fiiriya, war Arsenal waa socotaa. Hadda Man United waa imaaday jida shanaad imaaday, 19 ay leedahay, kan afraad ku jira Chelsea 20 ay leedahay, kan saddexaad ku jira saddex Tottenham le waaye, Man City ku dheedla saddex ay Hunguriga gale Manchester habeenka iyagu ku dhowda xataa waxaan qiyaasay waqtiga kan reer Manchester calculator inay haystaan oo inuu ay leeyihiin horyaalka meel lagama jire inay leeyihiin baan habeenkuba qiyaasay aniga, oo ay cidihii soo calculator baxsadeen ay leeyihiin yaa wargeedka meel lagama jiro. Weliba garoonka kan Old Trafford waa garoon ku dhiban yahay Antonio Conte ee guuldarooyinka ugu badan kasoo gaaray waayihiisa tababarnimo. Liverpool oo 2-1 ku garaaceen, Arsenal oo 3-1 ku garaaceen, Tottenham 2-0 ku garaaceen. Erik ten Hag wuu badiyey saddexdii Premier League ee ciyaar ugu horeysay ee lixda sigiska ka mid ah, lixda weyn ee gurigiisu kula ciyaaray wuu garaacay. So big six aa jira soo maahan, saddex ka mid uu ku kala baxayba. Marka ciidamada Red Devil halkaa la iska dhigo. Marka waa kaayo nimankiyo weliba 14 shoot bay Man United ku tuurtay qaybtood nimanka Spurs la yiraahdo. Habeenka aad loogu fiicnaa Spurs, 14 shoot bay banaanka Man United ka toogtay, waa shuudadka ugu badnaa ee Man United ay ciyaar ka samayso qayb koowaad tan iyo markii la bilaabay xogaha la ururiyay 2003 4-tii, waa tirada ugu badan. Yani Cabad Brandon aad u kacsaneyd. Weliba hada waxaad arkaysay 5 daqiiqo ugu horreeyay ciyaarta inuu shan badbaadin sameeyay ninka la yiraahdo Hugo Lloris. Habeenku ciduhu lama iskama celi karin, walow Ronaldo aanu ciyaarin, laakiin weligii kuwan guuldaro kamanu soo gaarin. Cristiano Ronaldo weligii Tottenham guuldaro kamanu soo gaarin isagoo United u ciyaaraya, ama gool uu ka dhalinaya xataa ama ku caawinayay todobadii ciyaar lasoo dhaafay kuwa kan, xataa siiska lasoo dhaafay afar gool uu ka dhaliyay. Laakiin habeenku odagu yaa mar bay Henry halkaa isku marxabeynayeen. Ha yeeshee habeen kaloo 90 loogu dhameeyay ciyaarta bahayd, garoonkuna ka orday. War Arsenal farxadeeda weeyaan waxa ka reer Manchester iyo Hunguriya soo galay daacadii Manchesterna waxa weeye Hunguriya haya. Weliba habeenka nimankii Liverpool ayaa ciyaaray oo iyanu ciyaartoodii adkaaday, gool uu dhaliyey Darwin Núñez ay ciiduhu ku badiyeen. Yaa ugu dambeyntii Liverpool ayaa la arkaya xilli ciyaareedka yah oo ayaantan aynu suurtagal u ahayn inay ciyaar isku xiga badiyaan. Waxaa la arkay nimankiiyo yaa laba ciyaar isku xigta adkaanaya. Markaasaa waxaa iga soo fooda hal mar inaan iraahdo waar cidii waa caafimaadeen, yaa caafimaad baa ka muuqda Liverpool. Moogtahay ayaantan waa laga waayay inay joogteeyaan guulaha. Dhowr mar ayuu kale wuxuu ku yiri war joogteeya guulaha. Yani kooxda haddaysan joogteyn karin guulaha warar weeyaan. Koox inay mar badiso, maalin ay dhunto, maalin ay badiso, maalin la waayo ay guuldaraysato, warar weeyaan. Marka inay guuluhu joogteeyaan ciduhu kan ayaantan yaa aad iyo aad bay mataqaanaa u wareerisay runtii. Marka ugu dambeyntii way adkaadeen, Núñez ayaa gool ku dhaliyay runtii. Habeenka waa lagu baxsaday ninka kaa runtii. Darwin City kasoo badiyeen, iminkay badiyeen runtii, West Ham bay garaaceen runtii ciyaar weyna. Marka Liverpool waxa weeyaan ugu dambeyntii caafimaad weyn ayaa hadda ka muuqda oo runtii soo laabasho ah ya, iyadoo runta ninka la yidhaahdana Darwin Núñez uu dhaliyey goolka ka ugu dhignaa inuu ahaa goolkii ugu horeeyay ku dhalinaya gegada Anfield. Ya ninka kan wax badan baa seasonka lagu mahadsaday, waxa weeyaan isagoo xataa inuu habeenka ismuujiyay bay ahayd oo runtii ugu dambeyntii maradu ceshtay, waana goolkiisa ugu horeeyay Anfield. Waxaana aada looga yaaban yahay bandhiga uu sameynayo goolhayaha lagu magacaabo Alisson Becker. Waa ninka caawiyey goolkii Salah ee City looga badiyey, waana ninka badbaadiyey goolkii Bowen ee rigoorada ahaa ee West Ham. Waxaana iminku Liverpool goolku Núñez u dhaliyay ka dhigan tahay 29 ciyaarood oo consecutive ah isku xiga in Liverpool ayan gool ku waynin gagadooda Anfield. Meesha lamagalay weeyaan, haddaad gasho waxa weeyaan gool la-aan ma jirayaba, balaayaa la ciyaarta ciidaha Liverpool ayaa weydii Guardiola yaa dhagahi khaylo kaga khaseen ninkii weynaa ee Beba. Asagoo xataa waa isku habeediyaa markuu meelaha aado, sababtoo ah City oo dhan buu weeyaan sida kaa. Yani asagu Guardiola waa nin u samaysan bayn habeenada qaar isku yara wareero, overthinking buu sameeyay. Yani asaga ku dhahayaba habeenada qaar uu yiri aniga waa xad dhaaf ayuu u fikiraa, bahashi xad dhaaf ay ku noqotaa. Soomaalidu waxay yidhahdaa marka nooca qofka kaayo kale war waa isku habeediyey, yaa isku yara caara bay yidhahdaa moogtahay. Marka isagu weydiiyey halkaas waa meel dhib badan, shida weeyaan ya. Marka waana sababtaan ma ahan inaan City maalinood laga badiyay xanuunkeedii aan daba socdo ma aha, ilaan halkaas way ku dhib tahay, koox kasta dhib ku tahay. City la sheegayaba yacni City taa halka ka 2002-dii ilaa al'aan hal maray kusoo badisay, waana 18 sano kadib mar halkaa kusoo badiyeen. Halka mar xataa ku badinayn taageere la'aan ee ciyaarta Liverpool ay afar kaga soo adkaanayeen. Marka meesha shida kabiir weeyaan, iyadoo Van Dijk weli uu wato rikoorka 70 ciyaar Premier League inaan gurigii Anfield isagoo ku ciyaaray aan Liverpool looga badin. Ka war rikoor waa hadda maalin waxaan dhahay kulanka 69 kulan kuuna ahaa oo Anfield aan looga badin ninkayo ciyaaraya Premier League, kii 70aad buu hadda habeenku aan looga badin. Marka Van Dijk 70 ciyaarood Premier League nin Liverpool garoonkeeda ugu tagay Anfield ninkaas guuldaro ku gaarsiiyey waa la laayahay. Ninkii rag ah xabadka garaacdo buuqaad haysiina kooxaha kale reer Arsenal kale hadday reer Manchester, reer Chelsea, waryaa hadda waxa isku haysan ninkaas guriga soo garaaca. Waa daalay saan sanadkaas u sheegay, dhowr sana saan u sheegay ninka Anfield ma lagu garaaci karo. War dhiig iyo damiirka toodi ka maray. Saacadda markaan warkaan ka hadlayo waxaad leedihiin ma waxaas haddaan garaacayna waa igu daalisay, waxaad taraysaa malaha. Kuwiin weyn baan la hadlaya, reer Arsenal iyo reer United City iyo reer United iyo maxaa Tottenham iyo Chelsea aan la hadlayaa.
Materialtiinan wereerina xilli ninka ka habeenka rikoor weyn halka ku gaaray Van Dijk, marka 70 ciyaar ayuu tiirsaday oo guuldaro la'aan halka ka, iyadoo ninka la yiraahdo David Moyes qudhiis isna uu ku dhiban yahay inuu halkaa kusoo badiyo iyo garoomo kale oo kooxo kale ah. Yacni ninka Moyes 69 ciyaarood Premier League ah oo uu yacni kusoo ciyaaray garoomada kooxaha Liverpool, Arsenal, United iyo Chelsea, marna halkaasna kuma soo guuleysan, inkaaru halkaa ku qabaa. Yacni ninka kan weligii kumana soo badin garoomada Arsenal 18 jeer uu booqday, Liverpool 18 jeer uu booqday, Chelsea 18 jeer uu booqday, United oo 15 jeer uu booqday. Weligii ninka awey kumaanu soo badin. Midda kale, ninka Tsimikas la yiraahdo waa soo shacbaxay, ninka waa fiicnaaday. Ninka Robertson baa sanadkan ninka u fadhiyo weeyaane. Marka laga tago Kevin De Bruyne xilli ciyaareedkan uu caawiyey tartamada dhan 11 caawin, Tsimikas waa ninka labaad ku soo xigo, 5 gool buu caawiyey. Ninka kana waa nin cimaamad kuturo oo aan caadi ahayn. Marka Liverpool ugu dambeyntii caafimaad ayaa hadda ka muuqanaya oo waa kaaye ay mataqaanaa ay guuleysanayaan, xiriir ay u adkaanayaan. Nimankaas ma dhintaanay qabaan. Alaa kulli xaal, waxaan ku leeyahay nimankaas aad hadda arkaysa in kaalintaas oo calawraabeed ay joogeen oo intaas dhibcood Arsenal ka dambeysay, waxaad arkaysaa iyagoo meelaha wareegaad arki doontaa. Dadkaasu lama saari karo, balaayo waa. Midda kale, Chelsea baa iyuna habeenku bariiqatay, yacni badi weysay, baryahan iska soo shuqulaynaysay, eber bay la dhaafi waayeen ciyaartoodii ilmihii macangaga ahaa bay la ciyaarayeen Brentford. Marka Chelsea way adkaa iyada xataa la wareeriyo, ninkii Kepa meel ugu soo baxayo habeenka gool badan badbaadiyay. Baryahan waaba kacsan yahay ka war Master Mbaxay, ilaa waa ninka hadda ka hor ciyaar soo baxay diiday weeyaan, waa Master Mbaxay. Marka Mbaxay baba ayaantan kacsano wala Monday godkiisa biyo ugu soo galay. Ilaan waxaa la yidhi ninkoo dhaawiciisa ama ninkoo maqnaanshiisa waa ninkoo farxadiisa. Ninkan intuu kaa maqnaabuu ninkan ka faa'iidaysan ayaanta tanoo. Waxaanu iminku wataa shan ciyaarood isku xiga oo tartamada dhan ninka aan gool laga dhalin, kadib ciyaarihii Milan, Wolves, Milan mar kale, Aston Villa iyo Brentford. Marka Chelsea barajaha gashay, laakiin ninkan baa wata rikoorka shan ciyaarood isku xiga oo aan nimanka kan gool laga dhalin, iyadoo rikoorkii laga hortagay Potter wuxuu noqon lahaa macalinkii Ingiriiska ah muddo dheer kadib ciyaar isku xiga afar badiya ee ugu horeeyay Premier League. Laakiin haddii Chelsea baraajo ay la gashay Brentford, waxay ka dhigan tahay ninkii la oran jiray Greg Shakespeare ayaa wuxuu yahay tababare keliya Ingiriis u dhashay ee taariikhda wada badiyay afartiisa ciyaar ugu horeeyay Premier League ee koox cusub uu maamulayo. Marka waxa weeyaan Chelsea waa lagu dhagay runtii, waa kac. Midda kale, Real Madrid ayaa guuleystay ciyaarteedii runtii, Barcelona ay garaaceen kadib xafladii Ballon d'Or ay soo maamuleen oo waxa weeyaan oo iyaga ay ku guuleysteen jaa'isadii iyo xidigii goolhayihii sanadkii ku guuleysteen. Runtii Madrid saddex gool ay ku adkaatay. Vardy baa wacdarihiisa wada, Benzema baa xijiyey mid kale, Asensio mid kale xijiyey, ya way adkaadeen runtii, iyadoo Vardy Valverde uu ku jiro xilli ciyaareed fiican. 15 gool ayuu yani xilli ciyaareedka kan lix gool ayuu sii marayaa 15 ciyaarood. Waxaa lagu leeyahay intuu 15 ciyaarood ku sameeyey oo lix gool ku dhaliyay xilli ciyaareedkan ayaa lamida intuu hadda kahor ku dhaliyay Madrid 148 ciyaarood hore ugu ciyaaray, wuxuu ku dhaliyey lix gool. Iminkana xilli ciyaareedkan buu 15 kulan ku qaadatay inuu lix gool ku dhaliyo. Marka waa cajiib. Ninkan afar gool uu hadda u jiraa goolashuu ka codsaday Ancelotti, oo Ancelotti xilli ciyaareedkan wuxuu yidhi mataqaanaa, "Waar Vardy, waad kacsan tahay, haddaad xilli ciyaareedkan," buu yiri, "10 gool ii dhali weyso, yaa way iscasilayaa," wuri macnaha. Marka hadda uu socdaa goolka inuu gaaro Master Karim Benzema. Waxay u ahayd habeen la yaab lay u ahayd yaa kabiirka weyne Benzema. Yaa Isniintii wuxuu guuleystay Ballon d'Or, Arbacadiina wuxuu ka dhaliyay gool Elche. Isbuuc buu ku jiraa, laakiin habeenku madaxa baa xanuunay, heer wuxuu gaaray VAR uu yiraahdo hadda iga diid goolku, sababtoo ah Benzema saddex gool ayaa laga diiday habeenka oo Elche oo offside laga yiri. Markii dambe intuu dhaliyo wuxuu yiri, "Bal hadda ka diida." Odag waa ku kacday, Ballon d'Or yirluhu waa ku kacdayo, markii dambe waraawo ku kacayo wuu dhaliyay runtii. Real Madridna waa kayo isbuuceedii quruxda badnaa weli ku jirtaayo, cidihii weli waa ay shuqulaynayaan runtii. Marka taa waa taa. Ya midda kale, haddaan ku daro qaybaha kalena, waxaan arkayay gabadhii iyana Ballon d'Or ku guuleysatay, maxaa la dhahayay, Putellas baa iyana waxay tahay gabadha taariikhda la arkay in 2 sano isku xigta Ballon d'Or ku guuleysata, ayaa ina habeenka kusoo bandhigtay Ballon d'Orkeedii ciyaartii Champions League ee Benfica, ciyaartaasoo Barca ay ku badiyeen ya 9 gool iyo 0, waana ciyaartii ugu horeysay furitaanka Champions League. Gabdhuhu Barcelona, war Barcelona lagu sheegay ayaantan gabdhaha xariifsan mooyaane raggii lama hayo. Ya waa taa hadda Shaafuu leeyahay koley waa iska wareejinaya wuri xilka haddaan nimankan lacagta laga soo bixin wax ku keeni way sanadkan wuri moogtahay. Iyadoo warka ugu weyn ciyaaruhu uu yahay in weli uu jiro tartankii cusbaa ee Champions League lagu xaaqayay ama meesha looga saarayay, kaasoo ah tartanka European Super League, inuu soo laabanayo le rajadiisa. Oo hadda waxaa hadlay madaxa cusub, waa madaxa ay u doorteen qoryaha barnaamijka wata ee kala ah Juventus, Barcelona iyo Real Madrid. Kooxaha moogta waa gaalo waaweyn, kooxihii kale oo dhan way ka cabsadeen barnaamijka, way ka baxeen, kooxooda taageerayaashooda ku mudaharaaday. Iyagu waxay taagan yihiin tartankan cusub ee lacagaha badan lagu helayo Ee waaweynka bis ay ciyaarayaan, jibjibay dhan ma ciyaaraysa tartanka Champions League ayaana lagu xaaqaya. Tartanka Champions League meesha laga ciyaaro in la joojiya rabaan oo kooxaha waaweynka ay tartan samaystaan, iyaga ismaamulaan, UEFA waa laga korkacayaa. Marka kooxaha barnaamijka hadda waxay leeyihiin yaa qolyaha kan 2024-ta ayaa la saadalinaya in ciyaaraha kan la bilaabi doono. Waa tartan meesha lagu saarayo tartanka imika la ciyaaray ee Champions League. Tartankan dad taageerayaal badan baa kasoo horjeestay oo kooxaha Ingiriiska ku kacay. Lixdii kooxood way ka baxeen, markii hore way ku jireen qorshaha kan. Lix kooxood Ingiriiska ku jiray, Liverpool iyo Arsenal iyo Chelsea iyo City, United, Tottenham way ka wada baxeen. Markii dambe Talyaaniga Inter, Atletico ka baxday, Spain Inter way ka baxday, Milan way ka baxday. Laakiin kooxaha isu soo haray ee hadda ilaa hadda ka bixi lahaa, haddii loo hanjabay, haddii si kasta la yiri, UEFA dadka qaar waa u hanjabi kartaa, laakiin labadan gaalo waaweyn ee Real Madrid iyo Barcelona waa kari weys UEFA inta kale u booteeyeen. Ha haddaad ka bixi weysiin saanaan idin yeelaynaa, kooxii dhan fulay waa wada baxeen, kooxaha qaarna taageerayaashooda ku kacay. Laakiin UEFA waxay ka yaaban tahay labadan kooxood, labadan loo dhawaa karta adiga banooni haddii la sheego Barca, Real Madrid baab kabiir waa halkaasay joogaan. Marka UEFA dad kale ha u booteyso, laakiin labadan waa diideen, waxay yidhahdeen tartankaas waa sameynaynaa. UEFA wax kasta maxkamaddii sare sportiga ay tagtay kaas. Waxaa UEFA nimankaas gaalo weyn wax lagama qaban karee, yaa saas yaa si kale wax u raadiyaa la yidhi macnaha. Haddii xataa maxkamadda sare lagu eedeeyey nimankaa la geeyey dacwadooda waa la ganaaxi waayey saddexda koox, labada kooxood. Juventus soo raacday oo iyana koox Italiano kale waaweynka ah. Marka wuxuu leeyahay ninka kan qorshaha tartankan cusub wuxuu noqonayaa buu leeyahay runtii 2024, walow kooxo ayan haysan oo barnaamijka kala qayb gala, laakiin waxay leeyihiin waa soo gelinaynaa, fully lay noqday mooyaane annagaa soo gelinay leeyihiin barnaamijka kan runtii. Marka waa kaa saaxiibayaal, ciyaarihii waa naga intaa, nabadgelyo.